Nimankii 10-ka sano joogay ee meesha tan ka talinayey ee aylaboorka laga soo degayo sababtoodu ku dhismay, maanta in waa mooryaan la yidhaaho ee waa ciidan qabiil la yidhaaho, aad iyo aadaan uga xunnaa. Anigoo u hadlaya beesha Maxaatiri oo ah ugaaska Abgaal Baraawe, waxaan leeyahay colaadda ka abuuranta maaragtay Baraawe waa ka xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimanta Allaha u naxariisto, inta hadda dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Waxaan leenahay colaaddaas dadka ka dambeeya ee ka talinaya in Baraawe ay meel balaayo noqoto, waxaan rabnaa dadkaasu oo colaadda hurinaya inuu Ilaahay ka cabsado ou ka waantoobo. Maanta waxa cawaaqib xumaa nimankii 10-ka sano joogay ee meesha tan ka talinayey ee aylaboorka laga soo degayo sababtoodu ku dhismay, maanta in waa mooryaan la yidhaaho ee waa ciidan qabiil la yidhaaho, aad iyo aadaan uga xunnaa. Annaga dad waxay isugu daran yihiin oo deegaama oo cid walboo Soomaaliyuhu ka dhex muuqato ayaa deggan Baraawe. Maanta waxaana kala qaybiyey oo dhibaatada noo horseeday nimanka 50-ka nima oo madaxtooyada Lafta Gareen soo geliyey. Maalinkii uu Lafta Gareen keenay 50-kaas nin ayaa dhac iyo naagajaad laga qaatee la dharbaaxyeeyo aan noogu koobaheed. Dhibaato kale ka hor lama qabin. 5 saac oo habeennimo ayaa laamiyada la mari jiray. Maanta waxay joogtaa in lagu kala qaxo. Ciidamada milatariga ee maaragtay waddooyinka darbada uga leexinayey markii oo Lafta Gareen Baydhaba ou ka soo duulayo, maanta in iyagi laga bixiyo Baraawe, waa mooryaan la yidhaah, aad iyo aadaan uga xunna. Hawshaasu mahmaahdi Cabdulla Raage Taraawiil ay daba joogtaa. Niman soo dejiyey inuu iraro duqaha loo sheego, inuu iraray duqaha loo sheego, mahmahdaasay daba joogtaa. Iyo kaa ciidamada milatariga iyo kaa madaxtooya iyo koo gelbinaya geeyey, maantana waxay joogtaa waa mooryaan, waa ciidan qabiil. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Annaga waxaan nahay Maay iyo Maxaatiri waa ku kulansan yihiin Baraawe. Colaadda inuu ka daayo ninka la yidhaaho maaragtay Lafta Gareen, colaadda uu ka hurinaayo inuu ka daayo Baraawe, Allaha tuso. Ciidama nimanka ka hadlaaya maaragtay miidiyaha ka hadlaaya ee maanta u hadlaya qabiil u hadlaya ee dadaan mas-uul ka naha leh ee waryaalaha oo colaad abuurkaa miidiyaha soo dhigaya, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Baraawe dad colaad raba ma aha, dad oo maanta ebedkiis kala cararay ma aha, dad nabad ku noolaa jiray oo weligeer Baraawe lagama qixin. Lafta Gareen ka hor weligeer Baraawe lagama qixin. Maanta cid walba ee maanta cid walba ee xataa maamul beddelay si nabadaho ku kala wareegi jiray. Maanta colaadda iyo kala qaxa madaxiisa Allah ka shubo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Annagu waxaan leenahay dad oo maaragta, waxaan nahay dad isku maaragta diina, waxaan nahay dad isku dhaqama, waxaan nahay dad oo maaragtay walaal ah. Ninkaas yowna kala qaybinin, yow maaragtay burbur iyo colaad noo horseedin, guryahayna yow duminin, dadkaynana yow baabi'inin. 40-tan beri oo ciidankiisu meesha ku jiro dad badanaa ka qaxay oo waxna Xamar galeen, waxnay baadiyaha guryo ku dhisteen.
Waxaan leeyahay ninkaasu haddee waxyaabaha uu ku hadlayona nin madaxweynaha oo wax maamuli rababa kuma hadlo. Haddee waxaan rabnaa maaragtay niman ninkaasu inuu ka waantoobo arrimahaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.